استهلت فرحة الأيام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad inaga dheehanaysaan. Anigu waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Waa barnaamijkayagii Islaamka iyo Nolosha oo aad hadahan oo kale ka dheehan jirteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Si toosa ayaadna inagala socotaan xarunta magaalada Muqdisho oo aan ku leenahay. Barnaamijkayaga Islaamka iyo Bulshada waxaan caawa mawduuciisa uu noqon doonaa oo aan ku qeexi doonaa walaaleynta bulshada iyo qabyaaladda, oo ah barnaamij ay ku midoobeen aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo culimaa udiin. Barnaamijka ayaa ujeedadiisu waxa ay xambaarsan tahay walaaleynta, isjacaylka iyo mideynta bulshada Soomaaliyeed. Alaaba barnaamijkaas waxaa dadkii culimada ahaa ee u istaagay qeyb ka ahaa Sheekh Axmed Cabdisamed oo caawa barnaamijkan Islaamka iyo Bulshada marti inoogu ah. Kusoo dhawow marka hore Sheekh Axmed ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale barnaamijka aada ku casuuman tahay ee Islaamka iyo Bulshada caawa.
Jazaakum Allahu khayran, waa dhowha Ustaad Sugaal, xayaakum Allah.
Waayahay, bal waxaad sharaxaad guud naga siisaa oo fahamka bulshada wax badan kala socodsiisaa barnaamijka walaaleynta bulshada, waxa uu xambaarsan yahay, dareenka uu xambaarsan yahay iyo hadafka guud ee aad uga midoodeen in aad uga gun gaartaan muxuu yahay?
Jazaakum Allahu khayr. Ugu horeyn, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan ku mahad celinayaa Ustaad Sugaal iyo bahda SNTV iyo guud ahaan daawadayaasha Soomaaliyeed meel ay dunida ka joogaanba. Intaa kadib, mowduucan dareenkiisu wax kale ma ahana, wuxuu ku dhisan yahay dadka Soomaaliyeed meel ay dunida ka joogeenba dhib weyn baa ku habsaday. Dhibaatadaas ballaaran dhinac walba noloshooda ka gashay, xag bulsho iyo xag dhaqaale iyo xag moral iyo psychology ahaan u saamaysay, xag siyaasadeed iyo xag nabadgelyo, sumcaddooda iyo sharaftooda taabatay. Mushkiladdaa dhacday horta in la dareemo baa aasaas ah. Haddii la dareemana in markaa kadib la yiraahdo, war waxaan soo wax lagama qaban karo, ma in la fiirsadaa mise waa in wax laga qabto? Waa in wax laga qabto oo wax ma ka qaban karnaa? Haa. Oo xilka wax ka qabashadu yuu saaran yahay? Bulshada Soomaaliyeed buu saaran yahay. Mushkiladani xaggee inoo ka timid? Innagaa sabab u ahayn oo isu keennay oo saldhig u ah. Waxa burburay iyo waxa dhintay aasaaskii Soomaali baa lahayd. Marka waxaas mushkiladda ina haysta oo inagu aan sababteeda lahayn, xalinteedana inaga ayaa la inaga doonaya oo xilka iyo mas'uuliyaddu ina saaran tahay. Inaga keliyana wax ka qaban karno. Beesha caalamku ilaa dowladdii ay dhexe burburtay 2000 iyo sanadkii 1991-ka bilowgeedii, intaa shirar baa la qabanaya, waa la waday, wixiina weli sidii la rabay waa u xalis mila ay yihiin. Sababtu maxay tahay? Dadkii waxaana ay khuseeyeen oo xilkii mas'uuliyaddu saarnaa sababtana lahaa si daacada oo ay u dhan yihiin uguma istaagin inay iska xaliyaan mushkiladdan. Marka in dad kale laga sugo, xataa haddii lagu caawiyo, Soomaalidu waxay yidhaahdaan ruqo ninkii lahaa dabada kaga taagan yahay ma istaagto. Ruqada waxa weeye neef caatoobay oo kici kari waayey. Marka waa la istaajiyaa, haddii uu istaago wuu soconayaayo wuu daaqi karayaa. Marka ninkii iska lahaa hadduu cag saara markii la kicin lahaa, dee cid kale istaajin kari maysa, saasaa looga jeedaa. Marka mushkiladdan annagana haysato inaan xalino annaga waajibka ay nagu ahayd, inaan annagii nala baryayo war heshiiya, war walaalooba, oo annagii aan diidayno, macnaheedu xal ma rabno weeye. Hadday marka sidaa tahay, arrintani waxay u socotaa bulshada Soomaaliya dadkeeda xulka ah oo culimo leh oo aqoon-yahan kala leh oo nooc walba siyaasiyiin leh oo leh dhaqan oo leh ganacsato oo leh qaybaha bulshada oo dhan, in la yiraahdo inagoo isku duuban aynu u kacno inaynu walaalowno, inaynu isjeclaano, inaynu isku kalsoonaano, inaynu midowno, inaynu isu kaashanno xaqiijinta danteenna, in aynu isu kaashanno wixii dhiba oo ina haystaa, inagoo isku duuban inaan wada xallino waxyaabaha walaalnimadeenna iyo kalgacaylka inaga dhexeeya, midnimadeenna dhibaya oo dhaawacayana aan suulino oo baabi'ino. Wakhtiga ina ku qaadataba aanu howlgalasaan u baabi'in lahayn. Arrintaani marka waxay ku dhisan tahay Inaynu aragno shacabka Soomaaliyeed waa hadafka u dambeeya ama ujeedada u dambeysa aan rabno inaan gaaro, shacabka Soomaaliyeed oo walaaloobay oo isjecel oo isku duuban oo iskaashanaya oo nadiif ka ah waxyaabaha isku diraya oo dulmiga iyo cuqdada iyo nacaybka iyo kala shakiga iyo qabyaaladdu ay ka mid yihiin, saafi ka ah oo u nool inay danaheeda qabsato. Hadda waxaan u nool lahay in badan dadka Soomaaliyeed awooddii ay haysteen qolo walba inay deegaan kale ama qabiil kale ku burburiso, laakiin asalku muxuu ahaa? Awooddeenna inta isu keenna inaan wax ku qabsano. Marka awoodda annagu aan isku baabi'inayno intaynu isu geyno inaan wax ku qabsanno oo horumar iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo adduun iyo aakhire inaan faa'iidno, inaan uga shaqaysano baa ujeeddada kama dambaysta ay tahay.
Waayahay, markii la dhisayo barnaamij waxay u baahan tahay ugu horeyn guddiga ugu horeeya markii la hirgeliyo guddiyo iyagana howlwadeennaa oo macnaha arrintaasi hirgelinteeda ku dhaqaaqa in ay jiraan ayaa horta muhiim ah. Ilaa hadda maxaad inooga sharaxi kartaa guddiyadii barnaamijkan hirgelintiisa la xiriiray hadda dhismahooda waxa ka hirgalay?
Jazaakum Allahu khayr. Run ahaan waa fikrad aada u qiimo badan. Waxaa la yiri sideedaba wax waa la abaabuli karaa, waa la kicin karaa, dadka waa lagu qancin karaa, waa la dhaqaajin karaa, laakiin haddaanay wuxuu nidaamsanayn oo nidaam iyo maamul iyo qorshe lagu socdo iyo siyaasado la raaco iyo wasaa'il iyo qalab la adeegsado iyo habab waxaan loo hirgeliyo oo kuu diyaarsan aanay jirin oo tilaabaysan oo maalinba aad meel qabanaysid hab loo qiyaaso inta kuu qabsoontay inta kuu dhiman haddaanay jirin, waxaagi waa iska kala baaba'ayaan. Marka waxay yidhaahdeen shaqo kasta oo la qabanayo waxay u baahan tahay saddex awoodood. Awood dhaafisa caqabadda bilowga, wax kasta marka la bilaabayo waa adag yihiin, iyo awood lagu joogteeyo oo waxaa inaan kaa kala go'in oo kaa joogsan ah, iyo awood lagu horumariyo. Saddexdaa awoodood, saddexdan yaa samayn kara? Marka waa in loo dhiso hay'ad ama gole ama guddi wixii la rabaa ha loo bixiyo oo shaqadaa qabta oo kormeer leh oo maamul leh oo qayba kii loo baahnayo oo dhan ka kooban. Marka hadda waxaan ku talagalnay inaan deegaan walba guddi u gaara u samayno, kadibna marka guddiyadaas la sameeyo loo sameeyo guddi isku xir, oo waxaan idhi saddex marxaladood ama saddex heer bay shaqadu noqonaysaa. Heer waa gobol walba gaarkiisa, waayo waxaa la ogaaday mushkiladda tarbiyay wax u baahan wey oo wacdi u baahan oo wacyigelin u baahan oo isdhexgelin u baahan oo cuqdad saarid iyo heshiisiin u baahan weeye. Marka gobol walba gudihiisa ayuu ka bukaa oo la doonaya waxaa in laga biskeeyo, laga daweeyo. Waa shaqada koowaad oo heerka koowaada. Heerka labaadna waxa weeye deegaanka guud oo isku xiran in shaqooyinka qaar ay wadaagaan oo isla qabtaan, dabadeedna Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba guddiye ah oo iyaguna isla qabta wixii Soomaaliya oo dhana. Marka guddi walba markii deegaan laga soo sameeyo in la isku xiro oo guddi guud aanu samayno bay talada u taallaa. Hadda waxaan ku guulaysanay guddigii ugu horreeyey inaan ka dhisno Puntland oo gobollada laga keenay ergooyin ay shireen, mowduucii laga niqaashay, la sameeyey markaas gole loo bixiyey golaha walaalaynta bulshada iyo qabyaaladiidka baa loo bixiyey. Shaqadiisu koowaad waxa weeye gobol walba gaarkiisa inuu u shaqaysto, si guudna heer Puntland ay u wada howlgalaan. Heerka kalena guddiyada kale marka la dhisa bay Soomaali la wadaagayaan oo waa laysugu tegayaa oo guddi mideeya baa loo samayn doonaa oo ka wada shaqeeya. Marka ilaa hadda taasaa noo hirgashay. Waxaa noogu xigaya gobolka Banaadir. Weliba waxaan rabaa inaan sii caddeeyo, gobolka Banaadir saddex arrimood buu meelaha kale kaga duwan yahay. Horta waa gobolka ugu dad badan oo yacni tirada ugu badan oo meel wada joogtaa ay ku ay degantahay, waana caasimadii dalka oo ahamiyaddaasay leedahay. Taa waa qodob. Marka dad gobolka Banaadir saa isugu duuba, sidii uu Ilaahay Qur-aanka ku yiri kaanahum bunyaanu marsuus, sidii dhis xoog la isugu dhisay inay ka dhigaan. Shaqada labaadna waxa weeye xulkii Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada koofureed, Muqdishoy fadhiyaan. Shaqada labaad oo aan ka doonaynaa waxa weeye gobollada kalena dadkii wax ka soo dhisi lahaa oo la abaabuli lahaa oo koofureedna halkan baa laga doonaya inay qayb weyn ka qaataan. Sax, gobol walba dad badan oo khiyaara oo nooc walbala jooga, laakiin Dad aada u fara badan oo nooc walba leh oo xulkii goboladaasi waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Marka hawshaa labaadna waa ka doonaynaa. Qodobka saddexaad oo ahmiyadda siinaya waxa weye waa caasimadii dalka, waa meelaha Soomaali ku wada nooshahay.
Aad iyo aad.
Hadday saa tahay, marka meeshaa Soomaali oo dhani ku wada nooshahay oo lahjad walba lagaga hadlay oo gobol walba laga yimid oo dibadihii laga yimid, dhadhan iyo macaan gaaray walaalnimadu leedahay oo aysan gobollada kale oo dad inta badan isku dhow dhalasho ahaan ama dhaqan ahaan ay ku nool yihiin, halka dhaqamadii Soomaaliyeed oo dhan, lahjadihii Soomaliyeed o dhan, qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo dhan, deegaanadii Soomaliyeed o dhan baa ku dhan.
Ay isku nooleen
Marka waxay yeelanaysaa dhadhan iyo saameyn ka ballaaran tii ay deegaanada kale ku lahayd. Sidaa darteed xil weyn baa saaran. Xilka waxaa ku ballaarinaya de waa meesha Soomaali looga talinayay. Marka mas-uuliyadda ballaaranna reer Banaadir baanu insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa inay u kacaan insha Allahu tacaala.
inay idinla xambaaraan, inay idinla xambaaraan oo idinla hirgeliyaan.
Jazaakum Allah khayr.
Waayahay, barnaamijkan walaaleynta bulshada sidoo kale waxaa qeyb ka ah qabyaala diidka. Dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye waxay badeen inay kala xirxirmaan, kala deegaana noqdaan, dadku isu socon waayaan. Inkastoo hadda maamul goboleedyo iyo dowladdii dhexeba ay ka shaqeynayaan sidii bulshada loo mideyn lahaa oo fikir guud oo dowladnimo iyo wanaag ah hirgelinteeda ay socoto, haddana aad bay u dhib badan tahay dadka fikirkooda in laga saaro qabyaaladda. Maxaad arrintaas u qorsheyseen oo fikirahoo aad dooneysaan inaad dadka inta ku dhex gashaan bal afkaartooda sidaad u mideyn lahaydeenoo walaaleyn iyo isdhexgal iyo loo heli lahaa? Maxaad ilaa hadda qorshaa oo ayada aa u dejiseen oo aad rabtaan inaad ku dhaqaaqdaan?
Jazaakum Allahu khayr. Horta mid waa bishaaro. Anigu gobollada badankooda waan maray, meelaha kaloo Soomaalidu degan tahana meelo fiican baan tegey oo tiro ah. Dadka Soomaaliyeed sax qabyaalad way dhacday, colaada way dhaceen, sax waa la kala baxay oo deegaanada marar badan waa lagu kala soocmay, laakiin Ilaahay baa ku mahadsan, annagu aan dadaal badan ba annagu ku bixin, Rabbigay fadligiis aad bay bulshada Soomaaliyeed cuqdada uga soo biskoonaysaa, weliba jiilasha cusub oo soo baxaya oo berri hoggaanka ayagula wareegaya. Dadkii dagaalamay ama kuwii hogaamiyey ama kuwii dagaalamayey oo wax dilayay, wax dhacay, wax kufsanayey, dhinac horta Ilaahay baaba xasuuqay oo rag ii warramay waxay ku leeyihiin nimankii sharka badan samayn jiray oo dadka baabi'iyey oo belada ahaa, gobolkay doonaan ha joogeene, si xun bayba u le'deenba oo dee cuquubaa ku dhacaysa intaan aakhiraba la gaarin adduunkii. Inta nool hadda in badan iska toobad keentay ila tahay, in badan iska miyirsatay ay arkaan iyo wanaag doonayaan.
Oo baahi badan u qabta in dowladnimo iyo wanaag iyo wada noolaasho iyo aad iyo aad.
Waxa kaloo aada bishaara u ah dadka diintuna aad bay ugu baahday.
Aad iyo aad.
Dhinaca kalena waxbarashadii aqoontu aad bay u ballaaratay, jaamacadihii baa batay, iskuuladii baa batay, macaahidii baa batay.
Dugsiyadii iskuulaadkii, aad iyo
Marka dad isu hiloobaya oo islaamnimadu qiimo u leedahay oo soomaalinimadu qiimo u leedahay oo gobolka kale uu tago ku farxaya oo dad qabiil kala inuu barto ku farxaya baa horta inoo buuxtaa. Horta waa bishaaro oo dadka maqan. Mar baan waxaan jeclaan lahaa bal magaaladan Muqdisho meelaha dagaalada u badan iyo burburka u badan ka dhacay buu ahaa ama dadka u badani ku le'deen ee Soomaaliyeed. Mar baan rabi lahaa inaan si gaara uga warramo dadka ka maqan ama aan idhahno warnimayow ha la yimaado oo horta bal ha lagu wareega meeshan. Dadka waxaa loo sheegaa balaayada meesha ka dhacday, waxaa la buunbuuninayaa qof baa la dilay, laba askarood baa isxabadeeyey, qolaa murantay, meel baa la qarxiyey, qof baa la toogtay, intaasaa la sheegaya. Waxa meesha khayr ka socda, waxa wanaag ka socda, waxa horumar ka socda, waxa waxbarasho ka socda, waxa diin ka socda, waxa dadka Soomaaliyeed saa isugu duuban yihiin, yacni lama wariyo.
ee wanaagga iyo aad iyo aad, aad iyo aad, dib u dhis ka socda, aad iyo aad.
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo aan jeclahay khaasatan dadka warbaahinta ka shaqeeya aan si gaara ugala hadli lahaa. Waxaan maqlay dunida dembiyada ugu badan magaalooyinka haddii la tartansiiyey, New York iyo magaalada la yidhahdo Johannesburg ayaa kow iyo laba inta badan isu galaan maqlay oo iyo South Africa habo jaraa'imka u badani ka dhacaan.
Oo Maraykan iyo Koonfur Afrika, aad iyo aad.
Waxaa marka raadiya kama maqala, TV-na kuma aragna, waa la rogmaday, balaa dhacday, war ka kaca, war orda, waxaa ma jirto.
Dhibaatooyinka unba, aad iyo aad.
Dadku wanaagooday ku tusaya. Maalan Maraykanka marka la soo sawirayo meelaha ugu qurxoon iyo meelaha ugu muhiimsan baa lagu soo sawira, ha, laakiin Soomaali marka wax laga sawirayo waxaa la sawirayaa dad abaari ku dhacday oo diqsi fuulfuushan yahay.
Ugu quruxda badan, ugu bilicda fiican, aad iyo aad, aad iyo aad,
Sax, waa dhib nagu dhacday oo aan ka xanuunsanayno, laakiin Soomaaliya o dhan masaasa. Midda kale waxaa la soo sawirayaa niman xaajiyad 50 xaajiyad baabuurka yar ee waaneedka carab tiraahdo oo dheehii ka dhacay Dushiisa fuushan oo qaadku halkaa ka da'ayo oo qoryo haysto oo ishu ay daban tahay oo bahalla aan moodid baa lasoo sawiraya.
aad iyo aad.
Masaasaa Soomaaliya u wada eg tahay?
Oo ay ka muuqato
raf iyo foolxumo iyo liidnimo ay ka muuqato. Waxaa lasoo sawirayaa meelo cooshada ah oo meelo dadka soo qaxay ama soo barakacay ay degeen oo baa lagu soo sawiraya. Marka anigu ma diidan in la sawiro oo dadkayga inay ogaadaan dadkooda dhibta haysato oo lala gurmado, waan u baahnahay, laakiin Soomaaliya o dhan in masawirkaa laga bixiyo. Dadka kalena waxaan maqlay waddankan Jarmalka ayaa Maraykanku filimo iyo dacaayado iyo kusii daayo, Maraykanka aada loogu buunbuunay. Dadkii oo dhan oo waxaa la arka Maraykan inay u guuraan rabaa. Jarmalkii waa fakereen, waa ma aqa inay sugan tahay, laakiin dad baan ka maqlay. Dad bay u direen Maraykanka, wariyayaal iyo soo baara, filim bay ka soo sameeyeen Maraykan derbiya hurda. Waxaa lagu leeyahay New York keliya 2.5 milyan baa derbiyada seexda. Soomaaliya annaga imisaa derbi seexata? Waaba wax yarba Soomaaliya o dhan haddii laysku daro. Waxay soo duubeen kuwa qashinka cunto ka guranaya, kuwa rafaadsan, wixii u liitay Maraykan bay inta soo sawireen bay filin ah waxay ka sii daayeen baa la yidhi, "Huna America", halkani waa Maraykan. Markaasaa dadkoodii u miirsada. Hadda inagu soo qamaami mayno oo Yurub
Dadku waxay ogaadeen inay u siman yihiin dhibaatooyin.
Dhibna la qabo, wanaagna la qabo. Annaga marka Soomaalida waxaan u baahannahay, annaga waxaa nala ka sheegaa inta xun, wanaagga iyagana waa la qariya. Annagaana eedda leh, dad kale kuma eedayna, laanno annagaa markiiba la boodno inta foosha xun, inta qurxoonna qarina. Dhinaca kale markaad ka eegtid ummadaha kalena, intooda fiican baa laynoo soo gudbinaa, waxooda liitana waa layna ka qarina.
Inaad warbaahinta hormuud u ah inta badan tabinta dadka waxgaarsiiya, ina ayaga wacyigelino iyo
Waka. Arrintaasaan u baahana. Saas Arrintaas waa lagama maarmaan.
Qorshe ma kugu jirtaa?
Hadda yani anu waxaan ka hadlaya hadda arrin guud weeye. Si gaar ah warbaahintu mawduucan aan ka hadlayno waa saxaafaddu waa meelaha ugu muhiimsan, TV-yada, idaacadaha, websiteyada, waxaan baraha bulshada oo qof walbaba dee uu isticmaalo. Marka su-aashii baan ku noqonayaa, waxaan doonaynaa si aan fikrad kooban uga bixiyo barnaamijkan see loo daweynaya. Tillaabooyinka ugu muhiimsan dhinac horta waa tarbiyo, laga soo bilaabo qoyska, guriga ilmuhu ay ku dhalanayaan. Tarbiyaan ka doonaynaa walaalnimada, midnimada, iskaashiga, kalgacaylka, wanaag in dadka lagula dhaqmo, in la is ixtiraamo, in la isqadariyo, in hadal fiican la isku yiraahdo, qaraabada la xiriiriyo, waalidka baari loo noqdo, dariska la karaameeyo, martida la karaameeyo, saaxiibadaada la xaq dhowro, zumalada wax la baranaysa la xaq dhowro, aan dadka lala diriirin, in la sabro, in la iscafiyo, in wax la saamaxo. Waxaasoo dhan guryahan rabnaa in laga soo baro oo aan ka fakarno dhaqanka ah bacsi, col iyo cadaawahoo iska dhici, waa inaan ka bedelno oo gurigii laga soo bilaabo, laga soo bilaabo malcaamadda Qur-aanka ilmaha loo geynayo iyo iskuulka heerarkiisa kala duwan ilaa jaamacadda. Waxaan doonaynaa in manaahijta la bedelo oo lagu daro duruus waxaan khusaysa, bedel kale ma aha, duruus mawduucan khusaysa in la geliyo oo wasaaradda waxbarashadu ay arintaas juhdi ka bixiso, aqoon-yahan loo yeero, culimo loo yeero, dhaqan yaqaan loo yeero, suugaanyahan Soomaaliyeed oo suugaan la xulo arintaas u adeegeysa, nusuus diin iyo Qur-aan iyo xadiis iyo aqwaasha culamada ah in la geliyo, maxaan ku iraahdaa, caadooyinka Soomaaliyeed fiicnaa, dhaqanka in la geliyo, walaalnimada iyo midnimada ah. Waxa ka soo horjeeda walaalnimada iyo midnimada burburinayana manhajka ay ku jirto in lala diriiro oo foolxumadeeda la muujiyo. Oo tusaale ahaan xadiiska Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkan tacasubka ka shaqeeya, tacasubku waa ficilada iyo xamiyadda iyo qabyaaladda ka shaqeynaya, wuxuu yidhi waa in ay rag iska daayaan waxaas. Hadday yeeli waayaanna Ilaahay agtiisa waxay ka liitaan doorshaanka xaarwalwaalka. Marka Ilahay baan kugu dhaarshay, qof xaarwalwaal ka liita mise wax xun maaha? Marka waxaan u baahnahay tarbiyadii warbaahintaan ka hadal, qoyskii baan ka hadalnay, tarbiyadii heerarkii kala duwanaa waxbarashadana waa ka hadal in ay qayb ka qaadanayaan, warbaahintaa qayb ka qaadanaysa, dacwada iyo masaajidyada iyo khudbada iyo muxaadarooyinka culimadu ay bixinayaan meelaha kala duwanna waa ka mid. Suugaantii Soomaaliyeed oo tix iyo tiraaba leh baa qayb ka noqon doonta. Waxaa qayb ka noqon doona dhaqanka, odayaashii dhaqanka. Waxaa qayb ka noqon doona inaanu samayno guddiyada heshiisiinta. Ma ahaan guddiyada heshiisiinta oo hadda beesha caalamka ay wado oo siyaasadaha ku lugla, siyaasad ma aha. Yacni waxaa jira hadda caalamka kole, caalam islaami baan ku arkay, waxaa jira dad mustashaariin la dhaho, Iyo dad muslixiin ijtimaaciyiin la dhaho, labada qofoo isqabay heshiisiiyaan, kuwa dadka ganacsiga isku qabtay heshiisiiyaan, qaar kale waxay heshiisiinayaan haddii kooxa la isu qabto, islaax ijtimaaci ah oo lagu tababaro dadka baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa meel walba waxaa kamid qaraabada in laga faa'iidaysto, xididnimada in laga faa'iidaysto, shirkadaha ganacsiga oo midaysan laga faa'iidaysto, daladaha waxbarashay la wada leeyahay in laga faa'iidaysto, in rugaha ganacsiga la wada leeyahay laga faa'iidaysto, meel walba oo lagu wada jiro in laga faa'iidaysto. Waxaan doonaynaa koorsooyin inaan siino baarlamaanada, ama tan dowladda dhexe ha noqoto ama kuwan maamul goboleeda ha noqdeen, golayaasha wasiirada la siiyo, wasaaradaha la siiyo, sharikaadka waaweyn dadkooda la siiyo, cid waliba, maxkamadaha dad ka shaqeeya, bilayska oo amniga ka shaqeynaya, maxkamadaha wax kala xukumaya, hadday dulmi xukumaan dadkii waa isnacaya. Marka waxaasoo dhan meel walba inaan ka soo galno ayaan doonaynaa.
Waayahay, Sheekh Axmedow, horta waa barnaamijku wuxuu xambaarsan yahay qaybo badan oo marka isdhexgalka bulshada la yiraahdo, waxbarashadii, warbaahintii, suugaantii, xaafadihii iyo dugsiyadii, iskuulaadka, waxoo dhan aad tagtaanoo aad wacyigelintiina iyo afkaarta aad xambaarsantihiin inaad gaarsiisaan dadkaad rabtaan. Qof kasta wuxuu isweydiin karayaa dhaqaalo badan ayaa la doonayaa waxaan in ay ku baxaan oo in lagu bixiya. Yaa idin taakuleynayo aad hadda fikir uga haysataan in dhaqaalaha caqabadaha idin hor idin celin doono oo horteena ku gudbanaan doono inaad gudubtaan?
Aad iyo aad. Sax.
Yaa idinkala shaqeyn doona? Mahayada caalamka ahaad xiriiro iyo qorshooyin aad soo dhamaysateen rabtaan inay idinla meelmariyaan, mase waxaad rabtaan dadka aad wax u sheegaysaan in wax aad ka qaadaan ugu falcelisaan?
Waa su-aal aad iyo aada muhiim u ah, waana su-aalaha runtii la isweydiinayo. Shaqada sidan u ballaaran ee waxaa xaqiiqo ah waxay u baahan tahay dad fara badan oo takhasusyo kala duwan leh, oo qolaba meel ku fiican tahay, oo khibrado kala duwan leh. Waxay u baahan tahay meel walba oo Soomaali joogto. Mawduucani mawduuc siyaasad shaqo kulana waa mawduuc ijtimaaci ah. Marka meel walba qofka Soomaaliyeed joogo, baasaboorku doona ha wato, wadanku doona ha deganaado, baa la doonayaa inay fariintani gaarto oo weliba dhaqan looga dhigo. Ma aha keliya u sheegis iyo fikrad keliya iyo ku qancin keliya, dhaqankeenna oo dhan baa la rabaa in la bedelo. Waxa intaa la egi dhaqaalo fara badan bay u baahanayaan, shaki male. Marka waxaan rabaa inaan laba siyaabood uga jawaabo. Midda hore waxa weeye, barnaamijkan waxaan hadalka ku bilaabay waxa dhacay oo dhiba innaga inagu dhaceen, cidda geysatana waa innaga, cidda inay wax ka qabata laga doonayana waa innaga.
Waa see uga gudbi karnaa?
Haa, waxa lagu qabanayana innagaa la inaga rabaa. Innaga markaan leeyahay waa Soomaaliya oo dhan. Taa waa qodob. Waxaa muhiima inaan sheego barnaamijkan hirgelintiisa qof kasta oo Soomaali ah baa diin ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba xil ka saaran yahay inuu intii tabartiisa ah iyo dhinac uu kaga fiican yahay uu kaga qayb galo. Marka waa shaqo Soomaaliya oo dhan ay wada qabanayso. Taa waa mid. Qof walbana wuxuu kaga qayb gelayaa waxa uu ku wanaagsan yahay iyo dhinacyada uu awoodiisu tahay. Maalan qof baa cilmigiisa kaga qayb gelaya, mid baa khibraddiisa uga qayb gelaya, mid baa dhaqaalihiisa uga qaybgelaya, oo dadka qaar waa kala xoolo kala badan yahay, mid baa wuxuu kaga qaybgelayaa sumcadiisa iyo wejigiisa, mid baa Ilaahay dhowr waxyaabood isugu darayo dhowrkaba kaga qaybgeli kara. Marka waxaa la doonayaa dadka Soomaaliyeed xoolahooda inay xalka ku keenaan. Xalkan iyagu waajib ku yahay aakhiro. Ilaahay Ingiriis iyo Faransiis iyo Shiina u qabsan maya, maxaa Soomaali u walaalay weydeen? Soomaalaa loo qabsanaya oo waajib ku saaran yahay. Iyagaa laga rabaa horta xooluhu inay keenaan. Taa waa jawaabta guud. Jawaabta gaarkaah waxa weeye, waxaani marka kor saa looga eega waa culus yihiin, waa wax ballaaran oo aan dowladaha Soomaaliya o dhan haddii laisku daro kula adkaanaya. Su-aalaha lay weydiiye oo igu badan bay ka mid ahayd. Marka su-aalaan weydiina waxaan lahaa, magaalada Muqdisho inaan qada u samayno ka warrama, ma yeeli karnaa? Maalan jaamacadaha markaan ka hadlayno, soo maaha, qade ka warrama haddii aynu Xamar aan qade u samayno maanta? Wallaahi lama yeeli karaa la dhahaya. So waana run, lama yeeli karo. Laakiin ka warrama iri, Xamar iska daa hal qadaa idinku ka cararaysaane, waa laga quraacdaa, waa laga qadaya, waana laga casheeyaa, oo weliba hal maalin maaha, maalin kastana ah. Idinkuna hal qadaa ka cabaadaysaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax kale ma aha, culayskii baa la kala qaaday oo la kala fududeeyey.
Oo wax kale ma aheen, ninkaanaan soo shaqeeyey reerkiisa cuntadiisii, xaaskiina waa karisay, caruurtuna waa ku caawisay, iyadoo aan la dareemin baa quraacdii, qadiya, cashaba la sameeyey. Reer walbana culayska qaybtiisiibuu qaatay. Markaasaa waxay wax sahlan noqdeen. Diintana dhinac kale markaad ka soo akhridid, Rabbigay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Waar dadka mu'miniinta ahow, ka ilaaliya naarta naftiina iyo ehelkiina. Marka qof walba markuu naftiisa iyo gurigiisa keliya ku filaado, ilaa waa qadadii oo kale mogta, qadadii waa fududaatay, waa la wada qadeeyey. Reer walba marka cuqdadii iyo qabyaaladii, nin kastaa markuu isaga iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo dariskiisa iyo saaxiibadiisa kaaga aado, macnaata culayskii waa fududaaday. Sheeka Soomaaliga waxaa ku jira araweela la yidhi raggay ku shaqayn jirtay. Raggu markii laysu keeno xooggooda wax weyn bay qaban karaan, laakiin markay cunto ka soo doontaan wixii o dhan bay ka cunayaan. Islaantii waxay tiri baa la yidhi: "Ilaahow, ragga yaa cududoodana isu keena oo iyagoo isku duuban ku shaqaysta, cuntadoodana yaa kala qaada?"
Oo kala leexdiya.
Yacni haddee naag walba ninkeeda hadday wax u karsato wax iska sahlan, laakiin markii kunin cunto si lagu dhaho waxaaba hal mar bay kaa fuuqsanayaan.
Aad iyo aad. Looma.
Marka waxaan u socda inaan idhaahdo waxaan ina la weyn markaan gobol gobol u kala jebino oo magaalo magaalo u kala jebino oo deegaan deegaan ka dhigno oo midda kale qoys qoys laga dhigo ama xaafad xaafad laga dhigo, wixii wax sahlan bay noqonayaan. Taasna waa mid kale. Su-aasha haddaan u soo dhowaado, hay-adna lama ana xariirin, maamuladana lama ana xariirin. Annagu dee hal meel baan ku shirnay. Hadda shirarka Xamar waa noo dhiman yihiin. Hadda shirar gaargaaraan wadnaa, bahda waxbarashada, bahda suugaanyahanka, ganacsatada, culimada, saasaan u wadaynaa. Hadhow ilaa shir guud baa layskugu iman doonaa, iyagaa go-aan kale meeshay lacagta ka keenayaan deegaan walba. Laakiin annagu markaan xaga ku shiraynay waxaanu nidhi dadka go'aansada shaqadan inay ka qayb galaan oo ay ummadooda iyo dadkooda wax u taraan waxay bixinayaan qaaraan, waana wax aada loo yaqaano, qof walba waxbuu isku qorayaa. Shaqada la qabanaya marka oo kharashka loogu baahan waa laba nooc. Shaqada joogtada ah, xafiiska kharashaadkiisa, sekretariga, waxyaabaha yaryarka ah oo la qabanayo waxaa lagu bixinayaa waxaa yar oo qaaraanka ah oo ragga xubnaha iska ururiyeen. Shaqada guud oo ololayaashaah oo la qabanayana mid walba gaarkeedaan lacag ugu urursanaynaa baanu niri, mid walba gaarkeedaan ugu urursanaynaa. Hadhow markii laysu yimaadana inta anagu aan isniri khasab ma ahee, intaas oo afkaarood baa la keenaya oo xoolaha lagu helayo ama shaqada lagu fududaynayo. Waxaan filayaa inay aada waadix u tahay. Jazakum Allah khayr.
Sheekh, waxaa inta badan dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhici jiray loo adeegsan jiray waa dhalinyarada. Ilaa haddana dhibta maaragta waxaa looga faa'iidaysto in ama lagu huriyo ama lagu dagaalamo ama la isu horkeeno waa dhalinyarada. Kuwa xun marka laga tagana waxaa jira kuwo badan oo ayagu maanta u kacay in ay waxbartaan oo manaahijta waxbarasho ee dalka ka furan ka faa'iidaysanaya. Qorshihiina walaaleynta bulshada iyo la dirirka qabyaaladda, waxaad barnaamijkii kan ka horeeyey ee inoogu qeexday inay dhalinyaradu qayb ka tahay. See u wajihi doontaan dhalinyarada? Waxaa jira kuwo ayagu waalidkoodba ka maqan oo xataa aan ay fara aysan ku hayninoo ay ka faa'iidaysanayaan sharwadayaashu, kuwaasoo kaleeto inaad fariintan aada xambaarsan tihiin gaarsiisaan oo ay dadkooda la midoobaan, inaad kuwa waxbaranaya ayagana aad kala qayb qaadataan fikirkiina, kuwa jiilkaah oo soo kobcayo hadda waxbarasho iyo nolol u baahan ayagana qeybay ka yihiin dhalinyarada, inaad ayagana gaarsiisaan fikirkiina. See ayagana u wajihi doontaanoo guud ahaan dhalinyarada sidii barnaamijkiina uu u wada gaari lahaa loona dhacsiin lahaa barnaamijkan hirgelintiisa ee qeybna ay uga qaadan lahaayeen in xataa manaahijta waxbarashada ayada xataa waxaa qayb ka ahayd barnaamijkiina in ay ayaga xataa aad ka rabtaan inaad culuumta ay dhalinyarada barayaan in ay qayb ka noqoto walaaleynta bulshada barnaamijka la xiriira.
Maasha Allah, jazakum Allah.
See marka arrintaas u wajihi doontaan?
Horta markii la rabo in wax la qabto, ummadda dhalinyaradeedu waa xooggeedii, waa firfircoonideedii. Markaad doonaysid inaad isbeddel la sameeyana iyaga aasaas ah. Dadka waaweyn hadday xoolo tahay, haddii ay tahay aqoon, hadday tahay waaye aragnimo, hadday tahay sumcad iyo weji ay leeyihiin, Waxyaabahaasana looga faa'iidaysanayaa jihaynta, hogaaminta, sixidda, horumarinta. Laakiin cidda shaqadan inay qabato dhab ahaan oo ay hirgelisa la doonayo horta waa dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba.
Aad iyo aad.
See fariintu u gaaraysaa baa kuu soo hartay. Waxaad ka dareemaysaa meesha aan ka bilownay. Iskuullada iyagoo imtixaana ku jira baan kusoo beegmay ee magaalada imi. Waxaa qorshaha Muqdisho, haa.
Waa magaalada Muqdisho.
Jaamacadahan marka ka bilownay oo fursaddu nooga furnay. Jaamacadda madaxda un baan la kulmaynaa. Madaxda markaan fikradda u sharxana, waxay noo ballaminayaan ardayda. Ardayda marka aanu barnaamijka u jeedinaynay, laga yaabaa social media iyo haddaa ku aragtid, marka aanu lectureka u jeedino oo su-aalahooda ka jawaabno, waxaan odhanaynay gacantaaga yaa diyaara, soo maha? U kala hari mayaan.
Kulli
Gacantaaga wada diyaar waaye. Weliba dhalinyarada marka aan leenahay, kuwa waxbartaa dee ugu muhiimsan oo heerka jaamacadeed maraya. Waxaan kaloo la kulmaynay macaahidda oo iyagana saas oo kale u diyaar ahaa. Iskuullada fasaxa markay kasoo noqdaan ayaa iyagana lagu xojinaya. Macnaheedu waxa weeye xoogga badan wuxuu gelayaa kuwa waxbarashada ku jira ama aqoon-yahankaa horey waxbarashada u dhammaystay.
Ku jira,
Kuwa kalena fariintu waa gaaraysaa. Taa waa goobahooda marka loogu tegayo. Meesha kale oo dhalinyaro aynaan isku waayin waxa weeye waa social media. Dhalinyaro qof ah oo magaalo jooga oo aan social media isticmaalin waa kooban yahay.
Oo ku midaysan yihiin.
Mid walba marka waxa uu qaban karo, fariintuna halkaasay ku gaaraysaa, isaguna fariinta halkaasuu ku gudbinayaa. Waxay noqon doontaa magaalo walbana dhalinyaradeeda inay si gaara ay ula howlgalaan oo ay hawshan uga shaqeeyaan, iyaga oo gudiyadii jaamacaday leeyihiin, dalladay leeyihiin, meel walba oo dhalinyara ku jirto mashruucan waa gelaya haddii Alla idmo. Weliba waa aniga kugu sii bishaareeyey, jiilasha cusub wixii lasoo maray raadiyahay ka maqlaane, qashinkaas kuma jiro gudahooda. Marka ku bishaarayso inay dhalinyaradu meeshaan hormuud ka noqon doonaan insha Allah, wiilal iyo gabdhaba.
Waayahay, dowladda dhexe oo iyadu ay hirgelinaysa nidaamka dowladnimada iyo dowlad goboleedyada iyaguna federaalka ah ee dowladda dhexe qeybta ka ah ee dalka ka jira, qorshahan walaaleynta bulshada ee aad dooneysaan in aad dadka ku walaaleysaan midnimo iyo wax wada qabsina aad rabtaan inaad isugu keentaan, ma ka arrintan iyada ama hordhigteenoo ma kala xaajeetoono, qeyb ma idin kala yihiin in barnaamijkan idin hirgalo? Aqoon-yahanada iyo culimada Soomaaliyeed ee maanta u istaagay inay garab ka siiyaan barnaamijkan hirgelintiisa, ma kala xaajooteen?
Ugu horeyn horta waxaa jirtay barnaamijkaas aan sheegay, horta mar hore aan bilownay wacyigelinta iyo abaabulka. Fursad waxaan u helay inaan barnaamijkan u jeedinay xilli hore oo aan filayo in 2 sano meelaha laga joogo. Ra-iisul wasaarihii markaa joogay, Cumar Cabdirashiid, wasiir daakhiliya xilligaa joogay Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaa kaloo aan u jeedinay madaxweynihii Puntland iyo ku-xigeenkiisaba oo xilligaas welina dee hadda ah, Cabdiweli iyo ninka la yiraahdo iyo Cabdixakiin injineerka, madaxweyne hore ee Galmudug iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynaha hadda ee Jubbaland oo isaguna heshiisiintii Gaalkacyo u yimid oo aanu xiliyadaa ku kulannay, iyagoo qaybo ka mid yihi wada joogaan iyo iyaga oo kala gaargaaraba.
Ayaa fikirka ula tagtay.
Ballan bay naga qaadeen. Waliba waxaan ula hadlaynay si shaksiyana uga qaybgal, si maamul ahaanna uga qaybgala fikraddan. Marka kaalin weyn bayna ku leeyihiin dadka maamulada jooga, meeshay doonaan ha joogeen. Waxaa kale oo jirtay oo bishaaro kale ah, Somaliland hadda madaxweynaha cusub, madaxweyne Muuse Biixi, Waxaa naloo sheegay in uu soo saaray qabyaaladda iyo qaadka iyo musuq maasuqa iyo anshaxumada, waxaan oo dhan In lala dirirayo.
Xilka loo dhiibay. qodobo oo kula dirirayo. Aad iyo aad.
Waxaa la ii sheegay ilaa shan wasaaradood in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu ay hogaaminayso inay hawshan ka wada shaqayn doonaan. Marka barnaamijkaas maamulada xil baa ka saaran, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto dowladaha kale, xil iyo waajib baa ka saaran oo aakhirana la weydiin doono. Kaalinta kaga aadan waa inay wax ka qabtaan. Waxaa kale oo xil gaarihii sii saaran yahay maamulada Inta badan dee dadweynuhu soo doortaan oo counsilada magaalooyinka ay leeyihiin, magaalooyinka waaweyn. Masala hadda gobolka Banaadir baan joognaa, maamulka gobolka Banaadir isaga iyo duqii magaalada ah, dee duqa magaalada ah iyo dee fariiqa la shaqaynaya mas-uuliyad, ilaa waxa wax shacbi ah, iyagu waa shaqo shacbi ah, iyaga xilka u badani saaran yahay. Marka insha Allah waana doonaynaa inaan kulli u wada gudbino insha Allahu tacaala.
Barnaamijka qaybtiisa ugu dambeysaan ku jirnaa, Sheekh Axmed, adoo koobaya, ugu dambeyn maxaad ka rajeyneysaan barnaamijkan in uu idinkugu hirgalo oo ah rajo ah oo aad ka leedihiin?
Wallaahi niyahow, horta raggu waa kala nooc. Anigu shaksi ahaan iyo ragga ila shaqaynayay, meeshay doonaan ha joogeen, kalsooni buuxda oo mashaakilka Soomaali khilaafaadkeedu uu dhaliyey, mashaakil la waayi mayo, laakiin khilaafaadka iyo sincidii kala qaybsanka mashaakilkii ka dhashay in si buuxda ay u tirtirmaan Oo Soomaali isjecel oo isu ooyeysa oo isu hiloobaysa oo walaalnimo kaamila ay ka dhaxayso baan rajo ku qabnaa.
Dadku uga midoobaan. La helo.
Wakti weyna nagu qaadan maysa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Axmed Cabdisamed oo barnaamijka Islaamka iyo Bulshada marti inoogu ahaa, oo mawduuciisu caawa uu la xiriiray walaaleynta bulshada. Barnaamijkan intaan asigoo ka faahfaahsan, hadduu Allaha awoodda sare leh ogolaado, waxaan idinku waqti badan waxaan idin siin doonaa inaad daawadayaal ka qayb gashaan oo aad akhbaaraadkiina ama fariimihiina iyo aragtidiina aad inoo soo gudbisaan, aan halkan idinkaga baahino, hordhignana dadka u kacay inay barnaamijkan hirgeliyaan. Guud ahaana barnaamijkii caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, aan idinla socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Aada umahadsan.
الخير جاء.